Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkani waa shabakada warbaahinta Galgaduud News. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah nabadoonka beesha Celi, Nabadoon Cabdisalaan Barre Aw Maxamed. Nabadoone, kusoo dhawow shabakada warbaahinta Galgaduud News. Sidee u aragtaa dhowaan maamulka laga sameeyey Cabudwaaq?
Waxaan u arkaa maamulkaas maamul aan si xaqa u dhicin oo si ilbaxnimo ah u dhicin oo si ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Caabudwaaq ay qaadan kadha u dhicin ee khalad u dhacay, saasaan u arkaa, ma garan.
Gartay. Nabadoona, shir iyo wadahadallo ayaa ayaantan baryahan idinkaga socday magaalada Cabudwaaq ee ku aadan maamulka la sameeyey. Maxaa ka soo baxay shirkaas?
Annaka mas-uul ahaan, odaytinimo ahaan, golaha guurtida ha ahaato, caqliga saliimka oo ilbaxnimada ha ahaato, wax ka soo baxay oo maaragtay aan ka wada maaragtay meel wada dhignay ma leh. Dadkii maamulkaa sameeyey oo kooxda ahaa oo gaar ahaan inta meel la galay sameeyey keliya yaa taladaas ku koobay, annakuna raalli kama nihin, ma garatay, si xaqana uma dhicin.
Waa gartay. Hadda waxaad muujisay inaad diidan tihiin qaabka maamulka loo sameeyey, haddana waxaa idinkugu jira xubno ina matalaya haddaad tihiin beesha Celi. Sidee arrintaa isku qaban kartaa?
Waxa weeye walaal, arrintaas xubno ku jira oo dadkii markii meesha sameynayay kamid ah waa naloo sheegay, laakiin xubnahaas xubnaha hadda maaragtay annaka waxa weeye masala kara oo aan dirsanay ama beesha sideedaba waxa u cuntama qaatay walaal bataatan ma aha, wax la qaabili karana maaha, wax lagu qanca karo beesha ku qanca karana ma aha walaal.
Gartay. Ciidamo iyo saraakiil ayaa idinkugu jira maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasu qayb ma ka yihiin diidmadiina?
Maya walaale, waxa weeye ciidamada waxa weeye waa ku jiraan oo 70% waa sax, ciidamada waxa weeye waa ku jiraan, laakiin mas-uuliyiin rasmi ah oo hadda waxa weeye saraakiil ah oo ciidamada kamida bataatan kumaba jiraanba, ma garan.
Gartay. Qurba joogta beesha Celi ayaa iyaguna sidoo kale baaq ka soo saaray ay ku diidan yihiin maamulka looga dhawaaqay magaalada Cabudwaaq. Intee leegaya xiriirka in ka dhexeeya idinkiiyo qurba joogtaas?
Waxaa naga dhexeeya xiriir weyn baa naga dhexeeya, waana ku wada hadalnay si caqligu ogol yahay, si nabadgelyadu ogoshahay. Annaku waa dad ilbaxa beeshu weeye oo waa dadkii hogaamin jiray beelahan wadanka jooga, kow dadkii hogaamin jiray weeye. Si maaragtay sida lagu dhaqmaayo oo qoriga la qaadanayo ma rabno inaan hadda kuma anaan talagelin inaan qori u qaadano, laakiin dalka iyo dibadda meel kasta aan joogno beesha waxaan go'aansanay wax tashi ah inaan leenahay, tala inaan leenahay, caqliga iyaga iyo maskaxda iyada iyo aqoonta iyadana aan bidayno. Haddii maamulkaas wax laga bedelo oo caqli iyo wax lagu qanca karo laga bedelo na inaan aragno, haddii kalena inaan tashano oo wixii kale oo annaka noo gudboon aan qaadano, saasaa go-aan noo ah oo wada jir dalka iyo dibadda waa heshiis baan ka nahay, waana wada jir baanaan maaragtay ugu shaqaynayna, ma garan.
Waa gartay. Maadaama aad tihiin beesha Celi oo ka biyo diideen maamulkii laga sameeyey degmada Cabudwaaq, ma jiraa maamulka waxa inka soo gaaray oo ayna leeyihiin ama waxaad ka tirsanaysaan wax wada hadal oo inka soo gaaray ma jiraa maamulkaas?
Maya, waxa naga soo gaaray oo wadahadala waa u gudbinay inaan ka xunnahay qaabkay wax u maamuleen, waa u gudbinay, wayna og yihiin, laakiin weli waxa tala ah iyo wax wadahadala oo naga soo gaaray midna lama arka, ma garan.
Waa maxay go-aanka hadda inii yaalla haddaad tihiin beesha?
Waxa weeye go-aanka noo yaalla waxa weeye dadka qurba joogta oo dibadda jooga dhammaantood, dadka iyaga jooga oo beelaha oo dalka Soomaaliya jooga, gaar ahaan degmooyinka deegaanka Galgaduud, waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay idmo wadatashi inaan samayno, kana hordhaca maayo go-aankii aan qaadano, markaasaan soo saarayna, ma garan.
Gartay. Haddaad tihiin beesha Celi, sida la ogsoon yahay waxaad tihiin lafdhabarta Ahlusunna Waljamaaca ama beesha keliya oo hadda la dhihi karo waa tii ugu horreysay oo abaabushay ama bilowday maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Haddii aan laynka qancin waxaad ka biyo diidan tihiin, arrin intee waxa la-eg baad dhihi kartaa waxay ku noqon kartaa dhib ama calqabad maamulka hadda jira?
Ha walaalle, horta waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca ka hor ururkan intii la sameeyey ka hor.
Beesha saad u taqaanay ama u maqli jidheenba waxay ahayd lafdhabarta ehlu sunniga ee deegaamada gobolada dadka maaragtay macquulka u ah oo aqoonta nooc kasta ama maadama diinta u ah Soomaaliya markii la yidhaahdo ama Galguduud la yidhaahdo ama beesha Daarood la yidhaahdo ama beesha Mariixaan la yidhaahdo bay ahayd. Haddana waxaa saad u sheegtay lafdhabarta waxay ahayd ehlu sunna oo abaabulkeeda iyo taladeeda iyo go-aankeeda iyo qalabkeeda iyo maskaxdeeday ahayd. Haddana sidii baan awoodii iyo taladii xaggii cilmiga iyo xaggii caqliga nagleyda saasaan u ahaanaynaa, laakiin cid aan la tashanno oo taladii aan wadaagno oo masiirka wadaagno oo aan wax wada qabsanno haddii aan weyno, dee go-aan qaadashaan samaynayna, markaasaan sidaan go-aanka u qaadanayna, markaasaan taqyiidka samaynayna, ma garan.
Gartay nabadoone, maadaama nabadoone warbaahinta lagaa dhegaysanayo, maxaad ugu baaqi lahayd maamulka iyo inta taageerta maamulka labadaba?
Waxaan ugu baaqa lahaa walaalayaalkay, annakoonaan kala maarmin oo tashi ku kala maarmin oo aqoon ku kala maarmin oo derisnimo iyo walaalnimo ku kala maarmin oo maamul ahaan anaan ku kala maarmin, arrintii maamulka ahayd ay sameeyeen qoladii samaysay oo maamulka samaysay ha ka taxadadho, dib ha uga fiirsato, wadahadal iyo wax qaymin aan iskugu nimaadno. Qolada taageera oo taageerada ama dal ha jooga ama dabad ha joogeena waa inay u soo jeediyaan dadka maamulka haya talada, inay ku soo celiyaan dad kale oo mudan oy wax ka siiyaan. Qoladaas taageerayaashaana intaasaan u jeedinaya. Qolada maamulka haysana waxaan leenahay war si wada jir ah oo caqligu ogol yahay oo maamulka ogol yahay aan u tashano, tafaraaruqu wax faa'iidaa noo keeni maayo. Saasaan u jeedinaya anigu, ma garan.
Nabadoone, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.